Nin ayaa si qarsoon u furay gaaska guriga, wuxuuna qolka ka buuxiyey gaas. Kadibna wuxuu meel qarsoon dhigay kamarad oo uu wejiga xaaskiisa ku beegay, isagoo hanti doon ah oo doonaya inuu hantida xaaskiisa la wareego. Wuxuu ka baxay qolka isagoon ogeyn in xaaskiisu ay dib u heshay maqalkeeda. Waxay si cad u maqashay wadahadalka dhex maray ninkeeda iyo gabadha uu saaxiibka la yahay. Intaa kadib wuxuu u degay dabaqa hoose si uu ula kulmo gabadha uu saaxiibka la yahay. Waxay ka daawadeen xaaskiisa kaamerada. Wakhtigaas xaaskii waxay ku xanibtay kaameradii koob. Ninkii islamarkiiba shaki ayaa galay, sidaas darteed wuxuu u degdegay gurigii si uu u soo hubiyo. Qolka oo dhan waxaa ka buuxay gaas, laakiin xaaskii qolka kama muuqan. Ninku wuxuu furay daaqadaha si hawo u soo gasho. Wakhtigaas wuxuu arkay in xaaskiisa oo miyirla ay dhulka taalo. Ninkii ayaa markaas soo qabsaday mindi, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhinaceedii. Laakiin markaas ilaaladii xaafadda ayaa soo galay. Waxay yidhaahdeen qalabka digniinta qiiqa ayaa dhawaaqay, sidaas darteed waxaan u nimid inaan hubino. Wakhtigaas xaaskii way soo kacday. Waxay iska dhigtay inaysan waxba ogayn, waxayna weydiisay waxa dhacay. Si aysan uga shakin xaaskiisa, wuxuu been ka sheegay in tayada hawada oo xun ay sababtay qaylo dhaanta. Wuxuu sidoo kale yidhi xaaskiisa waxay la miyir beeshay daal badan awgeed. Sidaas darteed asaga xataa uu u yimid si uu u hubiyo. Markii waardiyaashii baxeen, isaga iyo gabadhii uu shukaansanayay waxay bilaabeen inay ka shakiyaan in maqalkeeda ay dib u soo noqdeen iyo in kale. Si ay taas u xaqiijiyaan, waxay diyaariyeen qorshe. Waxay ku sugeen goobta baabuurta la dhigto ee dabaqa hoose. Isla markii ay xaaskii soo muuqatay, ninkii wuxuu baabuurkii u kaxeeyey dhankeeda si xawaare ah. Xaaskii isla markiiba waxay ogaatay inay tahay imtixaan. Haddii ay ka leexato, wax walba way ka fashilmayaan. Sidaas darteed waxay ahayd mid deggan oo ducaysanaysa. Ugu dambayn, ninku wuxuu ku istaagay bareega. Waxay istuseen in aysan weli waxba maqli karin, haddii kale waxay hubaal ahaan lahayd inay muujiso falcelin. Markaa way iska dhaqaaqeen. Intaa kadib xaaskii waxay wacday qareenkeedii, iyadoo ay ka go'an tahay inay labadoodaba ay ka shallaayaan falkooda foosha xun.